Somali Specialist Hospital.
Good morning and salam alaikum to each and every person looking at this video. This is Bernard Kiprono, a sonographer by profession. Here at Somali Specialist Hospital, you're all welcome for any imaging examination you would require, as at ultrasound, to check your urinary system, to check your uterus.
Magacayga waxaa la yihahdaa Dr Khaliif Yuusuf Sabriye. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Somali Specialist Hospital magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada isboortiga. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaana ka heli kartaan adeeg hufan iyo gacmo furan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور محمد بدور، اختصاصي بالجراحة العامة والتنظيرية في المشفى الصومالي التخصصي. نعلمكم أننا على استعداد لإجراء كافة عمليات الجراحة العامة والتنظيرية، كالعمليات الجهاز الهضمي، متضمنة العمليات المعدة والأمعاء الدقيقة، بالإضافة إلى عمليات الغدة الدرقية والثدي وعمليات الشرج كالبواسير والشقوق الشرجية. وأيضا نقوم بإجراء كافة عمليات الجراحة التنظيرية عبر المنظار، كعمليات استئصال المرارة وعمليات كيسات الكبد والفتوق الحجابية وكيسات الطحال. كما أننا على استعداد لإجراء كافة العمليات الجراحية الإسعافية على مدار الساعة. نتمنى الصحة للجميع.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Waxaan ahay dhakhtarka cudurrada caruurta isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan ahay dhakhtar takhasuskiisa yahay pediatric specialization. Waxaan wax kusoo bartay wadanka Ruushka ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist Hospital.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور سومر سهيل نداف، اختصاص جراحة الكلية والمسالك البولية والتناسلية. أهلا وسهلا بكم في مشفى صومالي Specialist Hospital. نحن مستعدون لإجراء جميع أنواع الجراحات على الكلية وعلى المسالك البولية والأعضاء التناسلية. أهلا وسهلا بكم.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, una adeega bulshada 24-ka saac, waxaa kugu diyaarsan dhakhaatiir khibrad u leh shaqada ay qabanayaan. Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ay kugu diyaarsan yihiin dhakhaatiirta kale ah: dhakhtarka qaliimada guud, dhakhtarka cudurrada guud, hooyada iyo dhallaanka, dhakhtarka afka iyo ilkaha, dhakhtarka keliyaha, shaybaar casri ah, kombiyuutarka uurku-jirta, ultrasound iyo daawo tayo leh. Somali Specialist Hospital oo furan muddo 3 sano ah ayaa ku guuleystay qaliimo casri ah oo uu sameeyey bukaano yimid isbitaalka. Doctor Cabdiqaadir Maxamed Macalin oo ah agaasimaha guud ee Somali Specialist Hospital ayaa si guud uga warbixiyey howlaha ay u hayaan bulshada.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Macalim. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan nahay agaasimaha isbitaalka. Isbitaalka Somali Specialist Hospital wuxuu aasaasan yahay 3 sano iyo bilooyin. Isbitaalka waa isbitaal takhasusi ah. Wuxuu leeyahay qeybaha kala duwan sida cudurrada guud, wuxuu leeyahay gynecologiyada, wuxuu leeyahay caruurta, wuxuu leeyahay keliyaha iyo kaadi heesta, wuxuu leeyahay qaliinka guud, wuxuu leeyahay lafaha, shaybaar casri ah oo qalabkiisa u dhammaystiran haysanaa, daawo tayo leh oo dibadda aan ka keensano oo suuqa xitaa aanan laga helayn, anaga aan leenahay aan noo yaalaan. Alxamdulillah, Ilaah baa mahad leh. Bukaanada noo yimaadaan 99% way ku caafimaadaan. Halkii soo harayna qaliinaan ku sameynaayo, isagoo qanacsan oo faraxsan oo naga taga. Cudurada ugu badan oo inta badan isbitaalka uu daaweeyey waxaa ka mid ah oo aadka ugu guuleystay qaliinka xameetida, daaweynta xameetida, Allahu mustacaan, qaliinka keliyaha, daaweynta dhagxaanta keliyaha, gaas calooleedka, infectionka keliyaha ku dhaca iyo sambabada, TB, pneumoniada, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah cuduro badan oo hadda aan lasoo koobi karin. Ilaah baa mahad leh, dadkii aan daaweynay qanaaco badan iyo Allah mustacaan iyo abaal badanay nooga hayaan. Isbitaalka meelaha uu aadka ugu horumaray waxaa ka mid ah dhalmada, qaybta dhalmada oo maadaama aan aragnay in baahida ay badan tahay, waxaan garanay in deliveryga aan free ka dhigno si dadweynaha aan uga faa'iideyno oo maaragtay wax badan aan ugu qabano. Ilaah baa mahad leh, inta hadda aan qabanay mala soo koobi karo. Ilmaha dhasheen waaba arki doontaane, aad bay u badan yihiin, alxamdulilah. Dadka inta badan complicated ayagoo ahaa la keenaa oo qaliin lasoo dhahay.
Meeshaana markii naloo keeno anaga caadiya uga dhalinaa, qofna qaliin ma ku degdegno. Marka ugu horeysa daawaan ku bilaabnaa, daawo fiican oo tayo lehaan siinaa. Markuu muddona la joogo qofka, hadday dhalmo tahayna way dhashaa, haddii ay yacni cudurada kale tahayna ama hadduu cudurada kale yahayna isagana wuu ka bogsadaa. Alxamdulilah, Ilaah baa daawada haayee. Isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa ugu imaaneysaa daawo tayo leh oo annaga aan keensano, weliba aanan suuqa laga helin. Talaalkaa ka mid ah, talaalka cagaarshowga. Dadka waa talaalnaa, waa baarnaa. Weliba talaalka lacag maahan, qofka baaritaanka bisuu la baxa, talaalka waa si free. Waxaa ka mid ah talaalka caruurta oo dhammaystiran. Waxyaabaha kaloo bulshada aan ku wargelina waxaa ka mid ah dhalooyinka ilmaha dhiciska lagu xareeyo. Dhalooyinkaasaa noo yaalaan oo dhammaystiran. Xitaa ilmaha jaundice-ka ku dhasha, cagaarshowga ku dhasha, dhalada markii lagu xareeyo waxay wataan phototherapy wax la dhahay, iftiin baa lagu daaraya, ilmihii cagaarka ah normal ay kusoo laabanayaan. Marka waa qalabka casriga oo aan haysanay ka mid yihiin. Yaa qaliimadaa ka mid ah qaliimada awal open-ka la sameyn jiray, hadda adduunka uu ka horumaray, waxay u gudbeen laparoscopy. Qofka isagoonba jirkiisa la jeexin, duleel yaroo intaas camal fartaada leeg la duleelinaa, qalabaa la gelinayaa, bartaasaa si remote control qofka lagu qalaya. Lama baanaba in qofkii jeex dhaawac weyn la gaarsiiyo oo maaragtay waqti badan ay kusoo ku baxdo hodhowti si uu soo bogsado, qarash badanaa qofka galay mugtahay. Marka waxaasoo dhan annaga waa ka tagnay, laparoscopy u gudubnayba. Isbitaalka wuxuu sidoo kale ku guuleystay inuu adeego dadka masaakiinta danyarta ah, qaar badan oo kamid ah in si tabartooda lagu daaweeyey, qaar kamid ah qaliin loo sameeyey, weliba ayagoo la fiirinayo jeebkooda iyo tabartooda. Isbitaalka, Ilaah baa mahadley, wuxuu aada iyo aada ula socdaa dadka danyarta ah iyo dadka baahida gaarka qaba si uga faa'iideystaan oo Ilaah baa mahadlehe loo daryeelo. Isbitaalka 24 saac 7da maalinuu furan yahay, habeenii maalinuu shaqeeyaa. Shiftiga habeenkiina dhaqaatiiraa soo galaan, maalintiina dhaqaatiiraa soo galaan.
Somali Specialist Hospital.